Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal geliyo oo la soo weeraro oo Tima Haddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka soo la qabsado.
Dhulbahanto maydkaa inoo soo jiida, inoo soo jiida, dhib male ee inagu iskaga keen baxay.
Awoodda koowaad ee dalka ugu sarraysaynu nahay, ciddii go'aamadeenna u hoggaansami weydaa ee waxaynu qaadanno dee hadda iyagaa cirka roobkoog.
Ammaan baa la doonayaa. Anagu ma ammaan baa cid ammaani karnaa? Warsangeli ammaan cidna kama rabo. Ammaan Warsangeli taariikhdiisa ugu filan. Reerka keliya ee Soomaaliyeed ee boqoradii Ingiriiska Queen Victoria iyo Queen Elizabethba ay bilada isugu dareen weeye.
Anigayga hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka jamaahiirta ka mid ah.
War waxaan dagaal lama oran karo, dee magac kale ha loo bixiyo. Kii saddexaad ee adduunka baa lagu suurayn karaa. Waxba la isulama harin, hubka sida baahsa u xugumaada baa la isu adeegsaday. Waa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo gantaalada qaaradaha iskaga gudba shaandha kaga dhigay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Tima Cadde.
Waxaa joogaa niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaana sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray.
Sheer gareeya.
Waxaana ka koowa Abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde.
Lacala shaydaan ku yaale. Bel ku ciyaadhe, gacan sukeeyuu ku baxay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dhulbahanto maydkaa inoo soo jiida, inoo soo jiida, dhib male ee inagu iskaga keen baxay. Munaafaqadii Majeerteen baa madaxa isu kuingelisee, waxba ma jiraane. Ii duuga, aniga ii duuga, nacalla shaydaan ku yaale. Sii sheergareeya bartayda Facebook, follow soo dhaha, wixii aragtideenna ana qaybta commentiga ee ku cabira. Maanta Garowe dagaal culus baa ka dhacay. Kii xabadda maaha, waa mid xaaba ahaan la isu shidanayo. Guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu xaruntii baarlamaanka xafiiskiisii xaaba ahaan maanta ugu shitay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Tima Cadde. Maalin dhowtaa waxaa dhacday markii dagaalku uu Garowe ka dhacay, Timacadaa idaacadaha la hadlay si kayra mas-uulinimo ah, degdega buu wixii halkaa ka dhacayba mas-uuliyaddeedii dama kala duldhacay guddoomiye Cabdirashiid. War Cabdirashiid, laba nin ama maxaan ku rahda, laba reeroo tolkeena oo jagadaa madaxweynaha isku haysta oo isbaacsanaya oo maalin kasta halkaa markay soo gaarto iyagu biyo hoostooda iska arka oo iiga kac iyo kaaga kici maaye, waa sii macaansada, cabaar baa sii fadhiyaya, xaaladooda iska tahay buu Timacadde hor cararay. Wixii halkaa ka dhacay Cabdirashiid baa ka mas-uul ahaa. Cabdirashiid waa ninka la weeraray xafiiskiisa isagoo u socda, maydka ka qaatay, istaafkiisii madaxa xabadda looga dhuftay. Cabdirashiid ma ninkaa tii dhooba ku dhacday tiisii maxay isdhaameen? Waxba isma dhaamin. Keliya nin buu noqday, dhoobuu noqon waayeyoo waxa weeye dhashiikii markii loola yimi buu waxa weeye suugagiyo BTM u rakibtay, isagu wax iska dhiciyay. Nin nool baa yidhi, nin nool. Marka maanta Cabdirashiid baa hadlay, waa soo rogaal celiyey, hadaladii buu ka jawaabayey Timcadde. Wuxuu yidhi waxaa igu eedaynayso waxba kama jiraan. Cidda dagaalkaa haddee mas-uuliyaddeedu leedahay qaybta ka ah waa adiga. Cidda lasoo adeegsaday ee dagaalkaa magaaladu inuu ka dhaco abaabulkeeda iyo afuufkeeda lahaydba, Timcaddo, waa adiga. Anigu arrinta xaqiiqadeeda ma hayo, xaasha lilahi, laakiin waa siduu guddoomiyuhu uu hadalka u dhigay. Isagoo sii hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal geliyo oo la soo weeraro oo Tima Haddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka soo la qabsado.
Kadaa kadaa, intaa u dhaafi mayno. Cabdirashiid iyo Timcadde waa laba nin oo tol ah, waa laba nin oo siyaasiyiina, waa isi saluugi karaan, siyaasadooda isdiidi kartaa, isku si waxuma arki karaan, waa isdhaliili karaan, ama idaacad waxay isu mariyeen ama si hoose waxay isu dheheen. Xaasha wujuud, in dhexdhexaad loo ahaado baa muhiim ah. Haddii lala kala safanayana qof kastaa uu qofku markaa la aragtida yahay uu dhinaca ka raaco, laakiin wixii wax ka duwan baa yimi. Cabdirashiid maanta hadduu hadlayba hareeraha laga galay. Timacadde weli uma soo jawaabin hadalkiisii iyo eedayntii maanta loo soo jeediyey, wax kama soo dhihin. Dad baa hareeraha ka galay, qabiil baa lagu beegsanaya inuu Warsangeli yahay. Xaasha lilaahi, taasi nama qabato. Shalay doraad, shalay ka kaalay, doraad bay suldaanka taagneyd, suldaankii duubka weynaa, boqoradda Ingiriisku biladiisa inta haysan weyday baa dacadameed saa ugu tuurtay, baa la iska lulay, wixii la rabo la dhahay, saasuu yeel kan weeye, waa ku aamusnay, waa ka soo degtay. Shalay bay noqotay Shiino Culayo caan caan dhalay ah baa cay meel kasta loola soo fariistay. Anigaa lahaa daaye, ka daaya cay, anaa u caana, wixii la rabo ha laysoo saaray. Nin durbaanta bay ilaaq dalbay, anigaa halkaa imi. Maantay taagan tahay guddoomiyihii baarlamaanka qabiil. Hor muxuu bi'iyey ninkii shalay soo eedeeyey Inuu iska difaaco u jawaabay oo intuu yiri in la mida yiri maaha eh, maxabad buu ula tegey, ma xolada buu ula tegey, ma meel buu ku weeraray, ma nasabeeyadiisu wax ka sheegay, ma wax kalo? Waa maya, xaashaa lilah. Annaga marka bawayaalow dee Warsangeli wax ku buro ah garan mayno, wixii aan hagaranay hanaloo sheego. Halkaasaan maanta keenaynaa. Suldaanka waxaa lagu haystay halkaas dagaalka ka socda, waa ka aamusay. War meeshaas hadal uma baahnayn, hiil iyo hoo iyo hub bay u baahnayn. Intaba Warsangeli waa soo dhigay. Warsangeli dee suldaankaas baa odaygooda ah, wuxuusan ka raalli ahayn kama baxaan, xaasaa wujuud. Maalin dhexdaasoo guddoomiyihii iscasilayay Khaliif uu dad xusay baan halka imi, waxaan wareer dadkaa la xusay ilaa Hawiye la gaaray, maxaa tulo Warsangeli looga tegay haddii ummadoo dhan la xusaayey? Xaashaa wujuud, meesha waa joognaa, hal qofna Allaha ka dhigay, guddoomiyaha baarlamaankana Allaha ka dhigay, mid mana loo ku dari waayey. Ammaan baa la doonayaa, anagu ma ammaan baa cid ammaani karnaa? Warsangeli ammaan cidna kama rabo. Ammaan Warsangeli taariikhdiisa ugu filan. Reerka keliya ee Soomaaliyeed ee boqoradii Ingiriiska Queen Victoria iyo Queen Elizabethba ay bilada isugu dareen weeye. Suldaan Maxamuud Cali Shire Sanwuluule, Allah u naxariistee, maalintii Cadan ay Middle Eastiga wadamadii Ingiriiska maxmiyadihiisii ay boqorad Elizabeth isugu keentay oo xarigga ay halkaasaa u surtay oo ay biladaa guddoonsiinaysay oo Carabta iyo cajabtii cid kasta ay saa u foorarsanayso xarigga u maraysay, saa intuu qabto seef saa ugu kala gooyey, isagoo saa u taagan buu maray. Boqoraddu meesha cabaar bay sheegto saa u taagnay, markaasay tahay orodiga qaado waxaaga, war dib dambe ha igu soo celinina. Haye, dadkaasaa nahay, ammaan cidna ugama baahnin. Taariikhdayada waxaan galno, waxaan gudno, cid kasta oo Soomaaliyeed waa og tahay. Madfaxyadana waa taallaa. Meel aan tago madfax ku yaala oo aan taariikhda Warsangeli online wallaahi ma arkin. Baroor baan ku ahay, iyagaa iga badan. Wiil qaran baan ahay, Soomaali oo dhan jecel inuu isku wato, halkaa saarsado. Qabiil markay kasoo tagtana dee uma ceel qabo. Sodanadaa faca weyn, cabsi cabsida aad tirada taariikhda leh baa Ilaahay iga beeray. Ninna anuu halka ugama jaameeyo. Ninkii intaa igula coloobi lahaa haddii ninaan ciilaa i caaya, ninkii intaa igula heshiin lahaa walaal jira gacanta ha ii dhiibo, laakiin hebel baa nacaya ila nac, sidaasaan u hadlaya iila hadal, halkaasaan weerar ku ahayo isoo raac, xaashaa wujuud. Warsangelina saas hore loogama baran, aniguna u bilaabi maayo. Warsangeli dad wuxuu diidi karo diida, wuxuu doonayana aan haddii kuni ku dhimanayso cidi ka hor istaagi karin weeye. Maanta Cabdirashiid Yuusuf Jibriil bay timaaday. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa guddoomiyaha baarlamaanka. Annaga siyaasadda Puntland isagaa nagu matela. Aniga isagu isku aragti kama nihin. Anigu dastuurka in la furo raalli kama ihi, Deni ma taageersanin, laakiin isagu hay'adaha Puntland hay'ad ka mida oo sharci dejinta oo weliba tii ugu muhiimsanayda buu madax ka yahay, oo madaxweynaha dhashay, oo baarlamaanka maxaa ku dhaha golaha wasiirada ansixisa, oo senatarada iyado doorato, maxaa ku dhaha gacanta u taagta. Isku aragti ma nihin, laakiin siyaasadda isagaa igu matala. Haddaan arko in qabiil maanta lagu diidan yahay, xashaa wujuud, te waa soo istaagayaa. Dhiigu biyo maaha. Maanta ninka isaga qabiilka ku diidaa beri aniga ma igu jeclaanaya? Waa maya. Qof kastaa wuxuu yahay buu aakhirka tegayaa. Nin kastaa ninkiisa ha noolaysto bay Soomaali maanta taagan tahay. Marka waxa weeye aniguna doqonteeda halkaasaan ku sidanayaa, horgalkayga hogaamiye ii ah, adigana ninkii kugu jiray baa maalin kasta hortaada ku bahadilaya oo waxaan kastoo dhahaya, adiguna maxaa ku dhaha waxba igama oran kartid. Te ma aqbali karno.